Mar kale ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Oke. Aan ku bilaabe Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya oo waraysi siinayey telefishinkan Universal ayaa sheegay in tegitaankii uu tagay magaalada Addis Ababa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd tallaabo geesinimo siyaasadeeda. Waxaana uu Xildhibaan Yuusuf Xasan uu sheegay in Addis Ababa ay u dhexayso Afrika oo dhan, Itoobiyana aysan gaar u lahayn. Tegista madaxweyne Xasan Sheekh uu tagayna ay tahay tallaabo siyaasadeed oo geesinimo leh.
Anigu ma filanayo runtii Etoobiya inay diyaar u tahay dagaal daba dheer in Soomaaliya ay la gasho oo dhul Soomaaliyeed ay xoog ku qabsato. Ha iloobin, Soomaaliya inkastoo aanay midaysneen, ciidamo aada u fara badanna aanay haysan, haddana nin kasta oo geljiro Soomaaliya wuu hubaysan yahay. Dhulkiisa hal taaka lagama qaadi karo inta uu nool yahay. Marka xisaabo kaleeto uusan aan Etoobiya ku xisaabsamin baa soo baxay. Midda kalena, Soomaalidu iminka way midaysan tahay. Baaqii uu Xasan Sheekh soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya, Soomaalidu way
Way soo dhaweeyeen.
Way soo dhaweeyeen, waanay u soo baxeen dad midaysan oo hal mowqaf wada haysta. Hataa Somaliland dhexdeeda, dadka shacabka Soomaaliyeed ee Somaliland raalli kama aha in qayb ka mida dalkooda Dowlad shisheeye inay siiyaan oo ay saldhig ka samaystaan, sababtoo ah dowlad kaa xoog badan saldhig military maanta hadday kaa dul samaysato, berrito yaa kaa kicinaya?
La qaato.
Marka dad badan oo wadaniin, muwaadiniin Soomaaliyeed oo qalbi Soomaaliyeed leh oo waddankaasi ku nool baale anagu ma ogolin, inkastoo oon khilaafu naga dhexeeyo walaaladan Soomaaliya, laakiinse tilaabadan xadgudubka ah ee inaan qayb waddankeenna bixino diyaar uma nihin. Marka waxaan u arkaa in tilaabadaasi ay fashilantay.
Waayahay. Xildhibaane, nin siyaasi ahoo in muddo aana xildhibaannimo hayaa tahay, ka horna nin siyaasadda aan ka marnayn oo wariye rugcadaayaad ahayd. Marka aad fiiriso hadda siyaasadda Soomaaliya siduu Xasan, madaxweyne Xasan u wajahaya, maxay kula muuqataa?
Anigu runtii Yuusuf ahaan iyo haddaan nahay siyaasiyiinta Soomaalida dalkan Kenya joogta, aad iyo aad baan ugu riyaaqaynaa Xasan Sheekh tillaabooyinka uu qaaday, sida fiican ee waddanka u maamulayo iyo sida kartida iyo firfircoonida leh ee uu ugu soo baxay inuu qarannimada iyo xuduudada Soomaaliya daafaco. Campaignka, ololaha diblomaasiga uu qaaday qiimaha badan, wadamo badan uu ku tegey, fagaaraha Ummadaha Midoobay, Yurub, Midowga
Midowga Afrika oo kale,
Midowga Carabta, meelahaasoo dhan uu tegay. Hataa geesinimada uu muujiyey inuu Addis Ababa ku tago, waxaan arkay social mediaga niman Soomaaliyo badan oo cambaaraynaya, laakiinse xarunta Midowga Africa way naga wada dhaxaysaa, Afrika oo dhan bay naga dhaxaysaa, Etoobiya iskama leh. Waa nasiib darro in xarunteeda ay tahay Addis Ababa. Marka inuu ka maqnaado jab weyn iyo khalad weyn bay Soomaaliya ku noqon lahayd. Waa inuu joogaa oo uu fagaaradaasi kaga hadlaa qadiyadda Soomaalida, codka Soomaalidana madaxda Afrikaanka ee 55-ka isugu imanayso ay dhegaysato, ay maqasho, oo marka Etoobiya ay keligeed meel ka istaagto.
Noqotaa.
Marka aad baan usoo dhawaynaynaa, aad baan u taageersannahay. Waxaan jecelnahay midnimada Soomaaliyeed inay sii xoogaysato, dowladaha hoose ee Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan dowladda federaalka ah, danta guud ahaana loo wada shaqeeyo. Markaas Xasan Sheekh hawsha uu qabtay ilaa iyo iminka waa hawl ammaan mudan. Si fiican buuna mowqafyo badan oo waddanka ka soo horjeeday uu ka istaagay kana fuliyey.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka tirsan baarlamaanka Kenya. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey shir looga hadlayay arrimaha maaliyadda dalka, waxaana shirkaasi ku yeeshay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, wasaaradaha maaliyadda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Warbixinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Shirkan oo muddo 2 cishaa u socday mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradaha maaliyadda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa looga hadlay hanaanka dib u habeynta iyo horumarinta maaliyadda dalka, gaar ahaan dib u eegista sharciga canshuuraha toosan iyo mideynta dakhliga. Waxaa sidoo kale shirkan looga hadlay sidii si hufan looga faa'iidaysan lahaa mashaariicda dalka loogu talagalay, loona samayn lahaa hanaanka tirsiga canshuur ururinta oo ah mid isku xiran oo midaysan. Waxaana shirkan ka maqnaa maamul goboleedka Puntland oo la sheegay in aanu ka soo jawaabin casuumaaddii loo diray. Farxaan Cali Gaban, wasiirka maaliyadda ee maamulka Galmudug oo ku hadlayay afka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ayaa ugu horreyn shirka ka hadlay.
Kulankani wuxuu noo socday shalay iyo maanta si wanaagsan weliba oo dardar leh. Waxaanan maaragtay aada u caddaynayaa in uu noogu soo dhammaaday guul. Kulanka waxyaalo badan oo technical ah ayaa loogala hadlay, ugu weyneed mashaariicda, ugu weyneed maaragtay canshuuraha iyo si loo harmonis garan lahaa iyo systemka maaliyadda ku shaqeydo. Intiina run ahaantii waxay ahaayeen wax ay kasoo dharaandariyeen tiimka technicalka ah, si buuxda ayaan isugu waafaqnay. Aan mahadcelintaa iyo faahfaahintaa yar aan kusoo koobo. Aad baan maarata anoo matalaya wasiiradeeda dowlad goboleedyada mar labaad jeclaan lahaa inaan ku celiyo mahadcelinta aan u hayno wasiirka. Excellency, garabkaaga Allah galo, waa mahadsanta.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, ayaa gabagabadii shirka ka sheegay nuxurka waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee shirkan looga hadlay.
Guud ahaan kulanku si qurux badan buu inoogu soo gabagaboobay. Arrimihii aynu ajandaha inoogu jiray ee labada cisho la falanqeeyeyna si buuxda dhammaantood la isugu wada raacay. Arrimaha ugu waaweyn ee kulankan diiradda aan ku saarnay waxaa ugu mudnaa, sida wasiir Farxaan faahfaahiyey, in dib loo eego oo bal la muraajaceeyo sharcigii cashuuraha toosan ama income taxka. Kulankeenii kan ka horreeyey ayaa is-afgarad buuxa looga gaadhay cashuuraha iyo noocyadooda iyo qadarka la qaadayo. Talooyinka ka soo noqday iyo warbixinaha ka soo noqday in iyana bal dib loo eego, maanka lagu hayo. Waxaana kulanku uu guddiga farsamada u xil saaray inay arrintaas soo dhiraandhiriyaan, kulanka soo socdana iyada oo dhammaystiran golaha kusoo celiyaan. Waxaa sidoo kale halkan lagu bogaadiyey labada dowladood ee Galmudug iyo Hirshabeelle oo iyagu hore ka bilaabayba hirgelinta sharciga, runtiina tallaabo fiican oo horsocda dhanka ka muujiyey. Waxaa iyana taa la socotay oo arrimaha ugu muhiimsan ee la isla gartay kulanka la iskula gartay ka mid ah in la mideeyo tirsiga aqoonsiga cashuur bixiyaha oo siyaalo kala duwan hadda loo isticmaalo, in hanaan midaysan dalku yeesho. Arrimaha farsamada iyo hanaanka la qaadanayo iyo ka ugu fudud iyo ka ugu fiican ee la qaadanayana in guddiga farsamadu ay iyana soo eegaan, tala waafiya ka keenaan ayaa iyana la isla gartay. Waxaa runtii si ballaadhan looga dooday, looga wada hadlay guud ahaan noocyada dib u habeynta maaliyadeed ee dalku u baahan yahay iyo sidii loo dardargelin lahaa, korna loogu qaadi lahaa dhanka hirgelinta iyo fulinta mashaariicda dalka ka socda, kuwa heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed labadaba ka socda. Isku xidhnaanta in la xoojiyo, in laga ilaaliyo ama laga baaqsado dibudhacyo keeni kara in deeqaha aan sidii loogu talagalay looga faa'iidaysanin, tallaabooyinkii ugu fududaa iyo sidii ugu wanaagsanayd ee la isaga kaashan lahaana laga wada shaqeeyo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa sheegaya in gaadiid ku xanibnaa koontaroolka dhanka bari ee magaalada Garowe maanta la fasaxay kadib markii la xaliyey cabashadii ciidamada Puntland qaarkood gaadiidkaasi ku kaliftay in ay u xayiraan mishaaraad dhowr bilood ka maqnaa ciidanka Puntland oo arrintaasi ka gadoodsanaa. Waryaheena magaalada Garowe inooga soo warrama Xasan Haykal ayaa warkaa inoo diyaariyey.
Ujeedaan waxaa maanta si toosa loo sii daayay gaadiidkii ku xanibnaa kantaroolka bari ee magaalada Garowe muddo isbuuc ah ku dhow, iyadoo ciidamo ka tirsan dowladda Puntland ay halkaasi ku haysteen, maadaama ay sheegeen in ay xuquuq kaga maqan tahay dowladda. Balse sida wararku ay sheegayaan, maanta ayaa arrintaasi la xaliyey, iyadoo aan la garanayn qaabka ay dowladdu u xalisay. Waxaana gaadiidkan ay kasoo ambabaxeen magaalada Boosaaso, kuwaas oo ku socday gobolada Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad deegaanka Itoobiya. Ciidamadan ayaa sheegtay mushahar ka maqan muddo 9 bilood ah, iyagoo shalay warbaahinta u sheegay in aysan sii deynin gaadiidkaasi ilaa dowladda ay xuquuqdeeda ay ka siiso. Balse maanta ayaa lagu guuleystay in gaadiidkaasi la fasaxo iyadoo.
Hay-adaha ammaanka ee nabad sugidda, booliiska iyo maamulka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa goob fagaaraha ku gubay islamarkaana ku burburiyey khamri iyo xashiishooyin maandooriyaha ka mid ah, kuwaasi oo laga soo qabtay xaafadaha magaalada Guriceel. Wariyaheenna Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkaa inoo soo diray.
Waxaan qof dambe laga yeeli doonin degmadan ciidan kale oo biliis iyo nabad sugid intuba ay leeyihiin iyo military intuba ay joogaan in qof kasta suu rabo uu ka yeelo.
Laamaha amniga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa burburiyey maandooriyaal isugu jira khamri, xashiish iyo sidoo kale noocyo kale oo muqaadaraad ah, kuwaas oo lagu soo qabtay howlgallo ay maalmihii ugu dambeeyey ay si wadajir ah u wadeen laamaha amniga degmada Gurceel, kuwa oo isugu jira nabad sugid iyo booliis. Maamulka degmada Gurceel ayaa goobjoog ahaa maandooriyaashan oo lagu burburiyey meel bannaanka ka ah degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Taliyaha hay-adda nabad sugidda ee degmada Gurceel Maxamed Togone iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka booliiska degmada Gurceel oo si wadajir ah uga hadlay goobta ayaa uga digay bulshada degmada Gurceel in gudaha degmada lasoo geliyo maandooriye iyo sidoo kale in laga ganacsadaba.
Iskugu nimid shaqo degmada Gurceel ka socotay, shaqadaasoo ah burcadbadeed la dagaalanka, maandooriyaha, argagixisada, dhammaan wixii amniga lid ku ah. Waxaan ku jirnay shaqooyinkayagii. Maanta waxaad u jeedaan oo fiirsateen khamrigaas aan soo bandhignay oo aan gubnay oo ciidanka boliiska iyo nabad sugidda ay soo qabteen. Waxaan qof dambe iyo xashiish, waxaan qof dambe laga yeeli doonin degmadan ciidan kale oo biliis iyo nabad sugid intuba ay leeyihiin iyo military intuba ay joogaan in qof kasta suu rabo uu ka yeelo oo lagu xadgudbo sameecadda dadka iyo sharafkooda.
Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo bulshada reer Gurceel ee nagala shaqaysay inay noo suuro gasho daraagiska magaalada ku jira oo dhan inay noo soo sheegaan, mar walbana ay ka qayb qaataan amniga iyo xasiloonida iyo la dagaalanka daraagiska. Waxaan rabaa halkan inaan uga baaqo dhallinyarada irsaqa ka raadisa. Waxaan leeyahay irsaqiinna xashiish ha ka raadinina, khamri ha ka raadinina, meel xun ha ka raadinina. Qofka islaamka ah meeshii irsaqiisa uu ka raadiyaa laga siiyaa. Waxaan leeyahay irsaqiinna meel ka fiican oo dadka islaamka ah irsaqooda ka raadiyaan ka raadiye. Haddii kale waxaad ku mutaysan doontaan cinqaab u dhiganta dembiga aad gasheen.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gurceel Shaafici Jaamac Cabdi ayaa u mahad celiyey laamaha amniga degmada shaqada fuliyey. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey awaamiir khuseysa la dagaalanka wax walba oo amniga lid ku ah.
Waxaan rabaa maanta inaan bulshada reer Gurceel u caddeeyo hortanada waxaa yaalla oo la gubaya waa khamri. Taariikhdu waa 18-kii bishii labaad 2024. Horaantii bishaan awaamiir maamulka iyo saraakiisha deegaanka oo isku dhafan oo ay soo saareen oo waxaa jirtay lagu mamnuucay dhammaan waxyaabaha dhibaatada ku keeni kara ammaanka, sida baabuurta beensalka ah, baabuurta taargala'aanta ah, khamriga, xashiishka, intaasba inay yihiin waxyaaba deegaanka kotorbaanka ah. Ciddii lagu arkaana tallaab sharci ah laga qaadi doono. Falilaahi alxamdu, maanta oo ay 18-kii taariikhda tahay, awaamiirta qaybta ugu horreysay ayaan fulino. Khamri ayaad u jeedaan oo indhihiinu hayaan oo la gubayaa, ciddii dhegaysanaynaan oo ay dhegeheedu maqlayaan. Waxaan rajaynayaa in reer Gurceel ay ku baraarugsan yihiin dhibaatada khamriga uu leeyahay. Waxaan u mahad celinaynaa dadka shacabka ahaay ee dareemay, arkay, la soo wadaagay laamaha ammaanka si loo qabto dhibaatada khamriga ay leedahay. Xilligan laga bilaabo cid kaste oo soo sheegta oo khamriga meesha uu ku jiro soo sheegta ama xasiis soo sheegto, waxaan u ballan qaadaynaa abaalmarin u khaas ah oo aan weliba miidiyaha la marsiinaynin. Qof walba oo aragtaa waxaan leenahay laamaha ammaanka la soo xiriira. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto waqtiga baabuurta beensalka ah. Maanta taariikhdu waa 18-kii bisha, 20-ka bisha gaarigii lagu arka beensal, gaarigii lagu arka taargadiisa oo gedisan, Gaarigii lagu arko taargada oo ka maqan, wax allaa wixii mas-uuliyad ka yimaada shakhsiyan asaga u qaadaya. Waa sheegnay mas-uuliyaddeenna saareed waxay ahayd dadka inaan notice siino oo aan u sheegno inaan la ogolayn, dabadeedna aan ficilkeeda ku darno. Haddii aan horay u sheegnay, maantana aan ku celcelinayno, cid kaste oo awaamiirtaas jebisa, wax alaale wixii ka yimaada ayadaa damaanadeeda iskale.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Gurceel.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. 52 dal oo ka mid ah dalalka caalamka ayaa maalinta beritaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ka hor sheegi doona dhibaatooyinka Israa'iil ay ku hayso dadka reer Falastiin tan iyo 1967-dii. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee hoos tagta Qaramada Midoobey, lana soo gaabiyo magaceeda ICJ, ayaa maalinta berita oo Isniin ah kuna beegan 19-ka Februaayo 2024 waxay dhegeysanaysaa kiiska la xiriira dhibaatooyinka Israa'iil ay ku hayso dhulka reer Falastiin laga soo bilaabo sanadka markuu ahaa 1967-dii. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa sheegay in fadhiga maxkamadda oo socon doona muddo toddobaad ah lagu soo bandhigi doono caddaymo muujinaya ciqaabta xumida lagu dhaxlay dhulka ballaarsiga iyo beegsiga Israa'iil ay ku sameyneyso reer Falastiin. 52 dal oo xubno ka ah Qaramada Midoobay ayaa soo jeedinta ka soo muuqan doona, waxaana ka mid ah Maraykanka oo garab iyo gaashaan u ah Israa'iil, islamarkaana in muddo ah ka gacan siinayay taageerada militariga iyo ka difaacista culays walba oo soo kordha. Dhanka kale, waxaa fadhiga ka soo muuqan doona khubaro dhinaca sharciga oo u kala dhashay dalalka Ruushka iyo Shiinaha, waxaana garsoorayaasha ka hor sheegi doonaan dhibaatooyinka ay geysatay Israa'iil iyo caddeymahooda oo iswata. Golaha loo dhanyahay ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ayaa bishii Disembar sanadkii 2022 ka codsaday maxkamadda ICJ in ay eegto ciqaabta sharci ee ka dhalan karta haysashada Israa'iil ay haysato dhulka reer Falastiin oo ay ku jirto magaalada Qudusta Bari. Dalal badan oo ka mid ah xulafada in muddo ah Israa'iil ku garab taagnaa xadgudubka iyo duulaanka ay ka geysanayso dhulka ay xoogga ku haysato ayaa dhowaan bedelay mowqifkooda, iyagoona markaa ku doonaya in ay heli doonaan dowlad Falastiiniyiin ah oo madax bannaan. Waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tani kulanto dambe, nabadgelyo.